Guddida arrimaha deegaanka, khayraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd. Markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxayna yidhaahdeen:
Guddida tamarta, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka waxay iyadoo gudanaysaa sharcigeeda iyo shaqadeedii rasmiga ahayd oo haysay golaha wakiilada, waxay maanta la kulantay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wakiilka wakaaladda biyaha, maareeyaha iyo tiimkiisuba sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen kulankan runtii oo ilaa 2 saacadood nagu qaatay, warbixin fara badan oo ku saabsan biyogelinta magaalada Hargeysa, mashaariicda runtii dowladuhu ay ku deeq bixiyeen, dowladda Somaliland iyo hay-adaha naga caawiya biyogelinta Hargeysa, heerkay marayaan, wixii ku baxay iyo maanta heerkay taagan yihiin. Su-aalo fara badan bay xildhibaanadu runtii soo diyaarsadeen ay weydiiyeen. Su-aalahaas maareeyuhu iyo tiimkiisu way ka jawaabeen. Runtii si informational detail aada u fara badan bayna siiyeen. Su-aalo dadweynuhu soo gudbiyeen oo ku saabsanaa saacadaha iyo biyaha qiimeynteeda magaalada iyo lacagaha ay bixiyaan oo dhanna, runtii su-aalahaas aanu weydiinay maareeyaha iyo tiimkiisana way nooga jawaabeen. Heerka ay marayaan maanta biyogelinta magaalada Hargeysa way nooga waa runtii warbixin aada u fara badan bay naga siiyeen, iyo inta u hadhay ceelasha biyaha halkay marayaan, biyogelinta magaaladu say u socoto. Runtii warbixin fara badan bay maanta naga siiyeen. Su-aalahii aad baan ugu qanacnay runtii, waana ku mahadsan yihiin runtii, aadna way nooga maaragtay information fara badan oo dadweynuhuna weydiin jireen, arrimahaasna way nooga wada jawaabeen. Marka maareeya iyo tiimkiisu aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Waxaananu runtii ku ballanay haddii la yara wixii wada shaqeyna, golahu diyaar buu yahay inuu hay-adaha la shaqeeyo xaggii xeerka iyo xaggii korjoogeynta inay mashaariicdaas horgeleen. Waxaanu ku badansan lahay insha Allah inaanu soo eegno mashaariicda, aan live usoo eegno heerkay marayaan iyo biyo qodista magaaladu heerkay u socoto. Waxaan kale runtii ku ballannay in wixii shuruuc ah iyo xeerar ah oo ku saabsan arrimaha inaan ka wada shaqeyno, siday arrimahaasu sharci u noqdaan haddii la yidhaah. Marka aada iyo aad bay umahadsan yihiin maanta imaatanka ay noogu yimaadeen, waananu insha Allah wada shaqeyn baa naga dhexeyn doontaa.
Ayaa guddiga golaha wakiilada ee cusub u xil saaran deegaanka, khayraadka maxanada, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamarta, oo runtii ah si aad magacoodaba ka dhadhansan kartaan guddi saaran sectorkii productive sectorka la odhan jiray badankiisa, oo ah halkii nolosha bini'aadamka iyo nolosha qarankuba ay ku dhisnay, deegaanka iyo biyaha iyo khayraadkii dabiiciga guud ahaanba. Waxaan guddida uga mahadnaqayaa iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo Jamaal Cali Aadanba iyo xildhibaanada ka tirsan inay runtii qaabkay noo qaabileen iyo qaabkay su-aalaha noo weydiiyeen iyo fahamkoodu iyo aqoontooduba ay tahay ay ka muuqato inay yihiin rag aada u dhisan, academicalna runtii u diyaarsan shaqada guddida ay ugu xilsaaran yihiin iyo golahaba ugu xilsaaran yihiin. Sidii caadada noo ahayd, wakaaladda biyaha Hargeysa, golayaasha xeer dejinta ama sharci dejinta, golaha wakiilada iyo guurtida, sida dastuurkuba ay dhigayaan ee waajibinayaa inay goluhu u yeedhi karaan madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda. Mar walba wada shaqeyntaa diyaar baan u nahay. Sidii ay goluhu noogu yeedheen baanan ugu nimidnay. Wixii xog waraysiiyana si fiican buu labada dhinacba noogu dhacay. Waxaanan ku ballansannahay, maadaamay mashaariicdan yihiin infrastructure, dee mashaariic infrastructure oo physical construction ah oo dhismayaal iyo beer dhulka la geliyey, kaydad, ceelal ay yihiin, guddidiina si warbixinta aanu xafiiska ugu kala qaadanay xog dheeraada uga hesho, inay wakhtiga dambe guddidu soo mudayso insha Allah ay soo eegaan oy kormeer kusoo sameeyaan. Wada shaqayntuna halkaa nooga socoto runtii taaganee xeerarka dalka wixii ka khuseeya nana ay si fiican guddidu noogala shaqeyso. Guddoomiyaha guddida iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada guddida kala duwanba waanu mahadnaqayaa. Maanta iyo berri iyo mustaqbalkala diyaar baanu nahay wada shaqaynta wanaagsan ee guddida iyo wixii xogee dheeraada ay nooga baahdaanba. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waad mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.